Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa muuqaalka inaan uga hadlo wadaadka halka muuqdo oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Alwaajidi ayaa wuxuu yidhi daawo ayaa loo helay cudurka islamarkaana kansarka ah, dilaagana ah. Xag markii loo eegana sanadihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed aada ugu soo badanayay. Walaakanay daawada loo helay isagaa noo sheegaye, aan soo dhaweeyey muuqaalkiisa.
Waxaan rabaa maanta inaan u bishaareeyo dadka cudurka kansarka la nool ama ku dhacay. Xalkiisaa la helay, fii kitaab illaahi yaana laga helay. Allihii qofka kansarka ku dhacay abuuray, asoo biyo ah bini aadan ka dhigay subxaanahu wa tacaala, ayaa haddana xalkiisa soo dejiyey. Qur'aanka sirtiisana ma dhammaato. Culammadu waxay isku qabsadeen ama isku khilaafeen fasiraadda fii qowlihi tacaala wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Qofba dhinacuu u qaaday. Sheykh lagu magacaabo Sheekh Dadu, culimmada Soomaali, culimmada adduunka joogta kuwa ugu caansan, ugu caalimsan ku jiro hadda, khayr badan loo malaynayo. Waxaana qisada soo wariyey sheekha ugu qur'aanka badan fi alcaalam alislaami, asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wuxuu ka soo wariyey in wa min shari ghaasiqin idaa waqab, suurat alfalaq, ay tahay dawada cudurka kansarka. Marka qof kansarka qabo suuraddaas ha ku wala celiyo ilaa uu ka daalaayo. Ma dhahayo 100, ma dhahayo 200, wardi ka dhigo una niyeyso. Wa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waad caafimaadaysaa. Wa biidni illaahi jala jalaaluhu Ilaahay nasrigiisu kuu soo dejina, laa shaka fii dalik, laakiin yaqiinso. Hadda waxyaabaha cajaa'ibta Ilaahayna tusa waxaa ka mid ah qur-aansaarka waxaan la wadnaa oo barbar socdo zayt zaytuun oo Ilaahay qur-aan ku tilmaamay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo marsanayey, oo loo maleeyey xataa inuu qamiiskiisa qamiis kan saliidda gadaay oo kale, qamiiska dharka uu ku seexdo in la dhihi jiray kan saliidda gadaayo oo kale ayuu ahaa. Waayo qofka saliidda gadaayo marka saliidda ku daadanayso jirkiisa saliid lagama weynaayo. Liajli haadaa marka saliiddaasi ayaan intaan u fadhiisanay waxaan saarnay qur'aan maa yuqaarib, hadda wuxuu maroyaa 5000, 5000 oo jeeroo qur'aanka lagu dhameeyey bifadli illahi. Majaalisu qur'aan bishiiyaan qur-aanka waxaan dhameynaa markay u yar tahay 500 oo jeer. Labadii bilood 1000 ayaan akhrinaa. Waa haddaan soo gaabiyo waayo, laakiin way ka badan tahay. Marka 2 sano iyo 3 bilooda markaan furannahay, walilaahi alxamdu walminna. Intaasi shaqadeenni waxay tahay in qur-aanka la akhriyo min fajirkii laga bilaabo ilaa habeenkii cishihii laga gaaro. Saliiddana way socotaa, waa lagu tufaa qur-aanka. Waxaan farnay marka dadka saliidda qaadanayo inay ku akhriyaan suurat alfalaq wa suurat annaas 333 jeer inay ku akhriyaan saliidda lagu tufo, markaas ay marsadaan. Nin hadda u dambeeyey oo cudur xun lagu soo sheegay oo aad nooga farxiyey, oo habeen hore intuu ii yimid before iyo after warqadihii ii keenay, intuusan qur-aanka u imaanin positive la dhahay. Markii qur-aanka toddoba khatma aan saarnay, saliiddiina uu marsado, qur-aanka ku akhriyey, qaab mid kami qaar ka mid aan u cabay oo la falgashay, wallahi alxamdu minna, isbitaalkii ku noqday. Anaana dhahay ku noqo isbitaalkaasi. Waa la baaray, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ninkiiyo faraxsan baa ii yimid oo labadii warqadba wado, walxamdu lilah, asoo negative u soo baxday, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Marka ha ka dayma darnaanin qur'aanka. Majaalisu qur'aan keliya ma ahan qur-aanka lagu akhrinayo, meel kastaa lagu akhrin karaa, meel kasta ahlu qur'aan ay joogaan. Ahlu qur'aanka qur-aanka dadku akhrinayaan inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Qofka ay kula ballameen 50 inay saaraan khatmo kaamil ah, In khatmadii u dhammaystiraan oo waxay kula ballameen ay oofiyaan. Kuwa kale oo ayaga qur-aanka la saarayana inay niyeystaan inuu yahay qur'aanka muntaha shifaa, caafimaad meeshii u dambeeyey inuu yahay qur-aanka. Liajli haada marka waxaan dardaarmaa oon ku walcelinaa hadalkii meeshan ka bilaabaan ku soo celinaya suurat alfalaq wa suurat annaas. Nebigeena sala allahu alay wasalam markuu xanuunsaday 11kaasi aayadood Ilaahay u soo dejiyo, ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa kaa reeba marka adiga inaad dawadii Nabi Maxamed aad qaadatid, inaad wax badan ka akhrisid, inaad 1000, 2000, 3000 ka akhriso? Ma culeysay kugu tahay? Meel waa ajir oo xaraf kasto ajir aad helaysaa, meel waa caafimaad aad helaysid, meel waa aad aaminaadaad aaminaysid qur'aanka, rajaynaysid haddana Allahu subxaanahu wa tacaala inuu ku caafinayo. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno, qur'aankan ha loo soo noqdo, caafimaad dhammaystiran dhinacaasu kaa jiraayo.
Sheekhu waa umahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay qur-aanka inuu daawo yahay. Si gaara wadaadkaas Soomaaliyeed wuxuu inoo sheegay waddo kasta oo islamarkaana qofka xanuunsan uu mari karo. Waxaa lahay nin xanuunsan waa 100 qof oo tale sida la sheegi jiray wey, laakiin ninkan wadaadka ah waddada saxdaheed ayuu kuu sheegay. Isbitaal aad inta aad maxaa kusoo biishoon wiilka qur-aan hala saaro. Ugu dambeyntii haddii marka qur-aanka isagu aa aaminto, ile waxaa aaminsan tahay daawo kaniino, kaniinadaasna intee laga keenay? Asal ahaan geedo qur-aanka lagu sheegay baa laga keenay. Haddii marka aa meeshii koowaad baa ka dhacdo, waxa waaye waa caafimaadeysaa. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafisay, gaara xanuunka wadaadku inoo sheegay kansarka ah. Dad badan baa qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi ha ka dulqaado. Ayagana maanta waxa waaye waxay arkeen amaba heleen baa dhehda waddada islamarkaana ay ku daawo lahayeen. Wadaadkan waxaa u muuqarin aayadda uu sheegay hala akhrisado. Waana inta badan waxaa la habeenkii markii la seexanayo inaa birfalaq iyo birbanaas iyo alxamdu iyo qulhuwa ina akhristo wax muhiim ah. Soo marka waana aayado awil ahba, qof kastoo Soomaaliyeedna wuu garanayaa. Soo marka ha akriyo, weli waqti badan ha akriyo. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabageyna, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, anigoo Masraaya saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.